Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa gabar Soomaaliyeed ayaa waxay guursatay wiil Tigray ah. Arrimaha dabcan maalmihii ugu dambeysayba Soomaalida ay weliba Tigrayga way is haysteen, laakiin markan haddii aad maqli jirtay wiil Soomaaliyeed, dabcan dee hadda gabar Tigray buu guursaday. Iminkan saaxiibada waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo weli xataa gabadha la yaqaano oo la dhihi karo hebel hebel weeyaan, ciddaasi kasoo horjeedaa ama ciddaasi kasoo jeedaa la yiraahdo, ayaa waxaa lagu soo warramaya in iminkana guursatay wiil Tigray ah oo dabcan Itoobiya ku noolaa muddo dhowr sana. Saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa waa tuma gabadha magaceeda ee guursatay wiilka Tigreega ah. Sidoo kaleeto wiilka qudhiisa ayaan idiin soo diri doonaa ama aan idiin soo gudbin doonaa magaciisa oo dhammaystiran. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in channelkeena Rashka True Love ugu horreyn aad noo subscribe gareysaan, sidoo kaleetana aad like nagu caawisaan. Saaxiibada, bal ugu horreyntii haddii aynu bilaabno muuqaalkan, iyadoo baraha bulshada run ahaantii waxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu xoogan, waxyaabaha ugu muhiimsan dadkay soo bandhigayaan. Wax kasta waad arkaysaa, dabcan wiil iyo gabar isjecel oo kaleeto, wiil gabar ama gabar yar iyo weliba dabcan wiil aad daadiisa u weyn tahay, 50 sano, 40 sano, arrimahaas oo kaleeto inta badan baraha bulshada waa lagu arkaa. Laakiin iminkan maadaama bilihii ugu dambeysay, weliba isbuucyadii ugu dambeysayba ee isbarbardhig markaasi ay socdeen gabdhaha Soomaalida weliba gabdhaha Tigreega, iminkan sheekada way ka weyn tahay arrimahaasi. Iminkan sheekadu waxay maraysaa wiil Soomaaliyeed, aan idhaahday gabar Soomaaliyeed oo dabcan la yiraahdo Xakiima Yunis ayaa waxay guursatay wiil Tigrey ah. Run ahaantii jacaylku sida aan horey kuugu sheegayba ma yaqaana qabiil, ma yaqaana dal, ma yaqaana kan waa maskiin, kan waa ninka lacag haysta weeyaan, ma yaqaano. Un keliya waxaad dabcan niyadaada ku jirayaa soo bidhaaminaysaa waana sheegaysaa. Run ahaantii Xakiimo Yunis waxay isticmaashaa aaladda ee la yiraahdo Facebooka, waxayna soo tiri: "Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida, Soomaali Maxamed weeyaan, waan idin salaamayaa. Sidoo kaleetana aad baan idinkaga mahad celinayaa sida dabcan aad dabcan markasto nolosheedii sida gaarka ah aad ila faraxsan tihiin. Anigu waa faraxsanahay, idinkana waa faraxsan tihiin," ayay tiri Xakiimo Yunis oo dabcan barta Facebooka ee soo dirtay ama fariin markaas soo qortay. Waxay tiri: "Waan ku qanacsanahay ninkayga ama saaxiibkayga." Run ahaantii xog haddaan idinka siiyo saaxiibada wiilkan Tigreega ah, run ahaantii wiilkan Tigreega ah waa wiil muslim weeyaan. Sidoo kaleeto hooyadiisa ayaa ah qabiilka la yiraahdo Ajuuraan. Aad iyo aad hooyadiisa ayaa ah dabcan dhanka abtiyaasha ayuu Soomaali ka yahay, dhanka aabaha ayaa dabcan waxaa la yiraahdayo Tigree. Kolley ceeb maaha gabadheena hadday wiil kaleeto noo guursatay. Keliya haddii dabcan dee maxaa la yiraahdayo isku ogol yihiin ama isku wada qanacsan yihiin, muhiimadda qanacsanaanta weeyaan. Kolley waxaanu rajayn doonaa wiilka gabadha inoo xafido, sidoo kalena gabadha qudheedaba wiilka maadaama dee islaam isleeyihiin. Diinta islaamka waxay banaynaysaa haddii qofka uu muslim uu yahayba, aad iyo aad haddii qofka muslim uu yahay lagu dari karayo. Koley wiilka waxaa lagu magacaaba Rijaali. Wiilkan lagu magacaabo Rijaali waa nin aqoon-yahan weeyaan. Sanada 2016-kii ilaa 17-kii ayuu ka qalin jabiyey jaamacad ku taala gudaha magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Sidoo kaleeto wuxuu soo bartay maadada la yiraahdo, dabcan waa maadada la yiraahdo weeyaan medicine weeyaan. Waa dhakhtar weeyaan ninkan odayga aad iyo aad muddo dhowr 6 sano weeyaan ayuu markaasi dhakhtarnimo baranayay. Iminkan waa uu shaqeeyaa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee caasimadda ee ku taala wadanka Ethiopia ayuu ka shaqeeyaa. Kole guurkooda toddobaadkan gudihiisa ayaa dabcan lasoo bandhigay, inkastoo sawirada weliba muuqaalada ee la qariyay, laakiin dabcan ehelada Xakiime Yunis ayaa waxay sheegeen koley haddii gabadhii ay keensatay maxaa la yiraahdaa nin Tigray ah, cidiidaysa ma lahan. Aad iyo aad qabiiladu ama dadku isku mid ma aha. Tusaale ahaan oo kaleeto maanta haddii dabcan laba wiil maya wiil iyo gabar is jeclaadaan, haddii waxay dabcan dee muhiimaddu waa qanacsanaa weeyaan. Gabadhaada waxay rabto waa inaad ku qanacsan tahay weeyaan. Marka hore gabadhihii ay weliba dabcan familkii way ku qanacsan yihiin in arrintan sidoo kaleeto dabcan ay ku heshiiyaan. Wiilkan kolley waa wiil markaasi afka Soomaaliga xataa yaqaana. 2008 ilaa 2009-kii ayuu markaasi dabcan Muqdisho yimid, markaas uu imaanaya dhankay weliba dabcan inuu Muqdisho uu soo barto, inkastoo xilligaasi aysan iska siin, laakiin wiilka reer abtiyaashiisa ayaa ah mid ka mid ah qabiilada ugu waaweyn ee Soomaaliya, sida aan hore idinkugu sheegayba. So marka Soomaali badan way degan yihiin Ethiopia, Ethiopiana qaarkood Tigrayna way degan yihiin Soomaaliya kolley aad iyo aad.
Walow ee dhanka baraha bulshada maalmihii ugu dambeysayba saaxiibada ay yiraahdeen hablaha Soomaalida, hablaha Tigreega, hableena Soomaaliyeed cid gaarto ma lahan. Marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad, hablaheena Soomaaliyeed cid gaarto ma lahan. Marka saaxiibada, muuqaalkan intan iyo kuwa keniya kusoo gabagabeynaya. Kolley arrimahaas ayaan idiin soo gudbinayay muuqaalkan. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kale laagtaan uga caawisaan. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan barnaamijkiisa.